Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaane, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somaali Media. Qodobada aada warbixinta xilligan aad ku daawanaysaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Puntland oo u muuqata in uu weji kala gashay, kadib markii maamulka Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen maanta ay gebi ahaanba ku beeniyeen ciidan la yidhaha BSF inay ka jiraan deegaanadooda. Waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali karin maleeshiyaad magacyo ciidan wataahi inay ka howlgalaan deegaanadooda. Haddaba ogaantaada, ma yihiin BSF ciidan maleeshiyaada oo ku sugan deegaanada Puntland, mise waa ciidamo muddo dheer ka soo shaqaynayay sare u qaadidda amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa gebi ahaanba looga adkaaday xaaladda gobolka Gedo, kadib markii Cabdirashiid Janan uu caddaystay inuu ku biiray dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn isaga kaashanaya dhabarjabinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa waxaa si adag oo carala uga hadlay wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug, Maxamed Ore. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay dhinaca Puntlandna waxaa si weyn uga hadlay wasiirka waxbarashada Dhoore ee maamulka Galmudug, kaasi oo sheegay inay war-saxaafadeedkaasi uu yahay mid guud ahaan ka baxsan dastuurka dalka iyo habadhaqanka iyo heshiisyada gaarka ah ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii meeqaamka ay lahaa maamulka Puntland laga saramariyey meeqaamka maamulka Galmudug. Qodobadaas ayaan halkan kula wadaagi doonaaye, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag. Maamulka Puntland ayaa si rasmiya u shaaciyey inaysan jirin wax loo yaqaano Puntland Security Force, PSF, ousana sharci ahaan aysan ka tirsanayn ciidamada difaaca ee Puntland, iyadoo isla maantaba dowladdu ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan marnaba laga sheegi karin inay deegaanada ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale eedeyn kul Puntland kala duldhacday dowladda ay ku tilmaantay muddo dhaafka ee federaalka ee Soomaaliya inay dhaqdhaqaaq milatari oo xooggan ay ka wado deegaanada ka tirsan maamulka Puntland. Si adag ayay u qirteen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq ka wadaan deegaanadaas. War-saxaafadeed oo ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in maamulku uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale eedeymaha muddo dhaafka ah ee aada isu soo taraya, kuwaasoo ka imaanaya dad ayay dhaheen dana gaara kale doonayana inay baabi'iyaan maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen inay tahay dowlad aan marnaba doonayn inay sharciga raacaan, maadaama ay yihiin xubno siyaasiyiina oo ku shaqeynaya si nidaam darro ah. Puntland ayaa sheegtay in aysan jirin, aysan soo bandhigi karin faahfaahin rasmiya oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyadaas, balse waxa ay ku adkeysatay inay ka go-an tahay ilaalinta amniga deegaanadeeda iyo sidoo kale difaaca awoodda maamulka. Puntland ayaa ka warwareegsatay inay si cad u sheegto halkii ay ku sugan yihiin ciidamada ay ka cabanayso ee dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay geysay. Maamulka ayaa intaasi ku daray inaysan jirin ciidamo ka tirsan kuwaasi oo ka diiwaan gashan dowladda federaalka ee Soomaaliya kuna sugan deegaanada Puntland. Waxa ay sheegeen intaasi ay xoojinayso mowqifkooda ku aadan inaan marnaba la aqbali karin in ciidamo dowladda federaalka ahi ay ku sugnaadaan deegaanada maamulkaas. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka amniga, dastuurka iyo sidoo kale awood qabsiga hay-adaha qaranka. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in xilliga kan iyadu aysan marnaba wax faragelina ku hayn deegaanada maamulka Puntland. Sida muuqata, ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto wax wara oo ay ka soo saartay xiisadaha muddooyinka ugu dambeybay soo taraya, kuwaas oo kasoo baxayay deegaanada maamulkaasi Puntland.
Xogaha hoose halkaas aan ka helna ayaa waxay xaqiijinayaan in aada isu soo tarayso xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhexeysa ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Wararka ugu dambeeyey haddayna soo gaarana waxay xaqiijinayaan in maamulka Puntland ay si rasmiga u shaaciyeen inaysan marnaba aysan oqoonsanayn ciidamada lagu magacaabo PSF inay yihiin ciidamo sharci ahaan uga tirsan ama uga diiwaan gashan ciidamada maamulkaas, waxayna ku tilmaameen koox maleeshiyada oo ku sugan deegaanada maamulka, loona baahan yahay in arrintaasi jawaab adag laga qaado. Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa weli u muuqda kuwa si weyn ugu adkeysanaya ka hortagga xaaladaha kala duwan ee muddooyinka ugu dambeeyay ka aloosnaa deegaanadaasi. Warqadda ay soo saareen maamulka Puntland ayaa lagu kala saaray awoodaha, laguna kala sare mariyey maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Warqadda ayaa qoraalkeedu inta uu socday waxaa lagu qeexay in dowladda Puntland ay tahay mar kasta maamul difaacanaya deegaankiisa, halka Galmudug marka la qorayo loo qoray inay tahay dowlad goboleedka Soomaaliya ka tirsan. Sida muuqata, Puntland waa dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, Galmudugna waa la mid, laakiin ma jirto sabab loogu oran karo dowladda Puntland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, ayuu yidhi wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug, kaasi oo sheegay isku dayo hore oo hore loo sameeyey inay guuldareysteen, haddana aan loo baahnayn arrintaasi inay saameyn weyn kusii yeelato bulshada dhexdeeda. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay wasiir Dhoore in dib u sixid lagu sameeyo warqadaha noocan oo kalea marka la doonayo in lala wadaago bulshada. Waa hagaage, aynu eegno xilligaana wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya Bariga Dhexe. Bariga Dhexe, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay in dalkiisu uusan aqbalaynin xabajoojin ilaa iyo inta laga gaarayo heshiis ka jawaabaya dadaalada lagu doonayo in lagu xakameeyo xukuumadda Tahraan ee Maraykanku oo wado in laga dib looga dego lagana istaago. Waxa uu sheegay inaan marnaba aysan dib u furi doonin, ayna xanibaad weyn ay saaraan doonto marinka muhiimka ee Hormus. Arrintan ayuuna ku sheegay inay saameyn weyn ku leedahay ammaanka gobolka iyo sidoo kale danaha dhaqaalaha, halka wasiir Cabaas Araghchi uu sidoo kale sii daayey warkiisa telefishinka dowladda Iiraan ayaa muujinayay in xukuumadda Tahraan ay doonayso inay xabajoojin kasta aysan noqon ee keliya joojinta dagaalka, balse ay ku jirto heshiis ballaaran oo guud ahaan lagu soo afjarayo dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee dalkaasi Iiraan ay muddooyinka ugu dambeeyey isku hayeen iyaga iyo Maraykanka. Iiraan ayaa weli u dagaalamaysa sidii kaga hortegi lahayd tallaabooyinka qorshaysan ee uu qaadayo maamulka dalka Maraykanka Donald J Trump, waxayna tilmaameen arrintaasi inay u baahan tahay in si dhaba dib loogu laabto, waxayna mar kale u direen fariin adag dowladaha dunida, iyagoo u sheegay inaan la aqbali karin dhaqamada foosha xun, waa si hadalka u dhageene, ee Trump uu ku doonayo dunidan inuu ku maamulo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si adag uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay Iiraan inay ku sifowday xaalad aan la garan karin sababta iyo ujeeddada ay ka leedahay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in loo baahan yahay, si la mid a sidii horeba Iiraan u sheegtay, in dunidu ay si dhaba ula socoto dhacdo walba oo ka dhacaysa Bariga Dhexe. Wuxuu tilmaamay Bariga Dhexe bulshada ku noolay xilliga kan inay u baahan yihiin nabad, horumar iyo sidoo kale midnimo, laakiin Iiraan ayuu ku eedeeyey inaysan marnaba la doonayn Bariga Dhexe inay galaan xaalad nabada. Sidaas daraaddeedna wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dagaalka lala galo Iiraan laguna soo cirib jaro haddii ay suurto gasho. Si guud haddaan u eegno xaaladda dalalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli cirka ku shareeran, waxaana arrintaasi si weyn ay u saameysay dhaqaalaha dunida, isku socodka iyo sidoo kale guud ahaanba kharashaadkii caadiga ahaa oo hadda dhaafay xadkii ay wax walba ahaayeen. Sidoo kale dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan wuxuu saameyn ku yeeshay shidaalka caalamiga oo marayay marinka muhiimka ee Hormus, waxaana taasi sare u qaaday dhammaan qiimihii la iibinayay shidaalka.
Dunida, taasoo u muuqanaysa in xaaladdu ay aada u sii adkaanayso. Daawadayaal, marka aan si gaara Bariga Dhex uga hadalno, dalalka ay ka mid yihiin Sacuudiga, Kuwait, Baxrayn, Khadar, Imaaraadka Carabta, dalalkaasoo idil, Khadar waxay doonayaan in la helo xabajoojin. Arrinta sidoo kale waxaa qayb ka ah Bakistan. Waxaa la doonayaa in la helo waan waan xabajoojin ah oo xiisadda ka taagan deegaanadaas ay gebi ahaanba istaagan. Laakiin sida muuqata, Donald J Trump, madaxweynaha maamulka Maraykanka, isagoo hadda ilaaya hadda uma diyaarsanaa, sida laga dareemaya hadalladiisa iyo go'aanadiisa iyo ficiladiisa, inuu gebi ahaanba joojiyo howsha adag ee culayska uu ku saarayo dalka Iiraan. Donald J Trump ayaa sheegay inta ay maamulkiisa uu hogaaminayo Maraykanka uu sii wadi doono culayska aan kala go-a lahayn ee sida aadkaa loo saarayo deegaanada Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay madaafiicdii iyo wixii lagu garaacayay ayayba ka qaadeen qawaaf iyo madax adka hor leh. Iiraan aan lagu oqoon jirin inay go'aanada noocan oo kale ah inta badan ay ku adkaysato oo inay dagaalka sii wadayso, nabadiina ay diidan tahay. Waa arrin la yaab leh oo ugub ku ah deegaanka. In badan oo ka mid ah oo isdagaalayeen ciidamada maanta isdagaalay, oo ay ka mid yihiin kuwani ku sugan hadda deegaano kala duwan, ayaa xaaladda u muuqataa mid u baahan in jawiga hadda ay ku jirto jawi aan ahayn lagu raadsho. Haddaba aduu siyaabad u aragtaa in dalalka Bariga Dhexe hadda keliya ay ku ekaadaan aragti soo jeedin iyo inay sugaan ficil dhaca, mise waxay u baahan tahay in dalalkaasi ay si adag kaga hadlaan, si adag ula falgalaan, ayna ka shaqeeyaan midnimadooda, wadajirkooda iyo sidoo kale inaysan kala fogaan intaba? Si guud markaan u eegno xaaladda Bariga Dhexe iyo in badan oo ka mid ah dalalka dunida, weli waxaa la dareemaya culays aada u badan. Culayskaasi waxaa kow ka ah dhaqaalo xumida. Dhaqaalo xumidana waxaa keenay dagaalka aada u daba dheeraaday ee xilliga kan weli ka aloosan gudaha dalka Iiraan, oo ilaa hadda aysan jirin xal muuqda oo si dhab ah loo gaaray waxna ka bedeli kara xaaladda halkaasi ka jirta. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudana hawada ee nagala socdayna, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha iyo dibadda oo aad kala socoteen Socdaal Somali Media. Intaan mar kale kulmeyno, waxaana kaga tegayaa amaana Allah. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-ka. Waadna mahadsantihiin.